Dowladda Itoobiya ayaa ugu dambeyn dhabar jabisay maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Abiy Axmed Cali, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa qaatay go'aan kama dambaysa oo ah in si walba uu meesha uga saaro tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee la xiriira dhankaas iyo xukuumaddiisu tallaabooyinka ay ku wajahayso dhinaca maamulka Muuse Biixi. Abiy Axmed waxa uu dareemay in dhammaanba qorshayaashiisa iyo iskudayadiisu aysan ka socon karin dhankaas iyo marka la fiiriyo ee dhanka Somaliland, wuxuuna si rasmiya u qaatay markan go'aanka ah in uu isku dhiibo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa ninkan uu si rasmi ah madaxa ugu dhiibtay labada dowladood ee Imaaraadka iyo Jabuuti, wuxuuna sheegay inuusanba diyaar u ahayn in mar dambe uu saameyn ku yeesho xaaladaha gaarka ah iyo sidoo kale qaababka kala duwan ee ay u sameynayaan dhinacyadan isbahaysiyadooda kala duwan. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in la joogo wakhtigii si weyn meesha looga saari lahaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay tahay in sidooda looga fakero. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee horyaalla ayaana ka dhigaya in ninka lagu magacaabo Abiy Axmed uu markan dhabar jabiyey maamulka Muuse Biixi. Maamulka uu hogaamiye Muuse Biixi ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa ayaana waxay si rasmiya u qaateen go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee ay tahay in ay ka fakeraan xaaladooda si arrintan ay u noqoto mid mar walba u baahan inay habeeyaan ama ay qaataan noocba nooca uu ka muhiimsan yahay, sidoo kalena ay sii xoojiyaan dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo marka laga hadlayo tallaabooyinkooda kala duwan. Waxaa sidoo kale arrimahan ay muujinayaan in fashilka, ceebta iyo guuldarrada hortaala maamulka Muuse Biixi ay yihiin kuwo isa sii daba hoganaya. Abiy Axmed waxa uu qaatay markan go'aanka ah inuu isku dhiibo dhanka dowladda Soomaaliya, waxaana madaxa u dhiibtay sida aan sheegnayba dowladaha kala duwan ee Imaaraadka Carabta iyo Jabuuti. Imaaraadka iyo Jabuuti ayaana waxay si toos ah ugu dambeyn u qaateen go'aanka ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qanciyaan inuu la fadhiisto Abiy Axmed oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, islamarkaana waxaa fadhigooda laga faa'iidayaa oo keliya in Abiy Axmed uu si rasmiya ugu dhawaaqo in dowladdiisu ay gebi ahaanba isaga laabatay wax walba oo heshiisa ama is-afgarad ah oo ay la gashay dhankaas iyo marka la fiiriyo dhanka dowladda, waa dhanka maamulka Muuse Biixi. Sidoo kalena wixii hadda ka dambeeya oo heshiis ama is-afgarad ah ay la geli doonto dhankaas iyo marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaas iyo dadka Soomaaliyeedba waxay u tahay guul marba haddii Itoobiyaanku ay gadaal uga baxeen in xeebaha Soomaaliya ay soo hunguriyeeyaan ama saameyn ay ku yeeshaan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ayaana ka dhigaya in si walba ay dhinacyadan isugu diyaarinayaan meelmarinta iyo sidoo kale ka mira dhalinta qorshayaasha iyo tillaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ayaana si rasmiya uga dhigaya in isbahaysiyada iyo isfahamwaaga dhinacyadan ay tahay kuwo si walba meesha uga soo saaraya qorshayaashooda, islamarkaana ka dhigaya in dhinacyadan iyo tillaabooyinkoodu ay yihiin kuwo u baahan in sida ay tahay ay uga fekeraan. Xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda ayaa ka dhigaya inay u baahan yihiin ka fakeridda qorshayaal kale. Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, markan waa uu dareemayaa in aysan waxba u hayn maamulka xabashidu dhankaas iyo maamulkiisa, waxaana muhiim ah inuu isna ka fakero sidii uu qoorta ugu soo dhiiban lahaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay dhinacyadu u qaadan lahaayeen go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal ay tahay in si walba ay u xoojiyaan ugana fakeraan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ayaana si walba bannaanka u soo dhigaya sidii ay dhinacyadan u heli lahaayeen garab istaag muhiim ah, islamarkaana qorshayaashoodu ay u yihiin kuwo dowladda federaalka ah iyo Itoobiyaba isku soo dhoweynaya. Dowladaha kala duwan ee Imaaraadka Carabta iyo Jabuuti safiiradooda ayaa magaalada Muqdisho waxay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan, waxayna isku dayayaan.
In madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qanciyaan in la isku arko dhankaas iyo Dubai, islamarkaana Imaaraadku iyo Jabuuti ay goobjoog ka noqdaan waxyaabaha soconaya. Xubnaha goobjooga ka noqonaya shirarkan ayaa waxaa ka mid noqonaya madaxda ay dirsanayaan dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda ay dirsanayaan dowladda Itoobiya iyo sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Jabuuti iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Waxaana kulanka marka la dhiraandhiriyo haddana ku biiri doona madaxda waa afarta dal, si gaar ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Ismaaciil Cumar Geelaha Jabuuti iyo madaxweynaha Imaaraadka. Dhinacyadaas ayaana si rasmiya u noqonaya kuwa u baahan in arrimahaas ay si weyn u qaada dhigaan. Waxaa sidoo kale xoogihii ugu dambeeyey ee aan helayno ay muujinayaan in safiirada Jabuuti iyo Imaaraadka ee Soomaaliya iyo safiirada Jabuuti iyo Imaaraadka ee Itoobiya ay afartuba ka qaybgeli doonaan shirarkan, dhiraandhirinta horena ay qayb ka noqon doonaan, iyaga oo ahmiyad gaara arrimahan u arkaya. Waxaa sidoo kale iyaguna ka qaybgelaya shirarkan safiirka Soomaaliya ee Jabuuti iyo safiirka Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale ka qaybgelaya safiirka Itoobiya ee Jabuuti iyo safiirka Itoobiya ee Imaaraadka Carabta. Iyadoo taas ay ka dhigan tahay in si weyn ay dhinacyadan qorshayaashooda iyo tallaabooyinkoodaba u sii horumarinayaan, marba marka dambeysana ay u sii xoojinayaan dhaqamadooda kala duwan. Arrintan ayaa dadka inta badan aadka u daneeya arrimaha siyaasaddu waxay ku tilmaamayaan dhabarjabin toosa oo ay sameynayaan dhinacyada kala duwan ee marka la fiiriyo Soomaaliya iyo sidoo kale waa Itoobiya. Si gaara ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa u muuqda markan in uu u xirxirtay boorsadiisa sidii uu dhabarjabin toos ah ugu sameyn lahaa dhankaas iyo xubnaha kala duwan ee hogaamiya ee maamulka waa Muuse Biixi. Muuse Biixi iyo dhinacyada kale ee ka agdhow ayaana waxay u muuqdaan in si dhow ay uga fakarayaan dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo marka la fiiriyo hadba dhinacyada ay wajahayaan iyo sidoo kale caqabadaha gaarka ah ee horyaalaahi ay ka dhigayaan in ay dhex taagan yihiin fashil, ceeb iyo guuldarro toosa. Waxaana arrintan ay muujinaysaa inay ku jiraan wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee arrimahaas ay si dhow uga fakari lahaayeen. Dhinacyadan mashruucyada kala duwan ee horyaalla ayay ka kala faa'iidaysanayaan. Abina waxa uu markan ka dhex arkay in horumarkiisa iyo mashruucyadiisa kaleba wax saameyna aysan ku lahayn marka laga hadlayo tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee horyaalla. Wuxuuse u arkay in maamulka Muuse Biixi aysan waxba isaga usoo kordhin doonin. Warkiina waa intaasi, nabaadino.